Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerartay dalka Suuriya. Sidoo kale masjidka Al Aqsa weli dhibaataa ka taagan oo Falastiiniyiintii waa loo diidan yahay inay ku cibaadaystaan. Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkoodii diblomaasiyadda ayay soo ceshteen. Yeman iyo Sacuudiga waxaa u bilowday wadahadal. Wafdigii ugu horreeyey oo dhexdhexaadin ah ayaa magaalada Sanca gaaray. Laascaanood waxaa la geeyey taangiyo laga qaaday Gaalkacyo. Ifafaalaha colaadana sidiisa ayuu u taagan yahay. Qorshe lagu xakamaynayo hubka Muqdisho oo maanta lagu dhawaaqay.
Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah.
Taliyaha cusub ee asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano ayaa xilka maanta la wareegay.
Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin, mar walbana waa sheegayay. Horeyna waxaan u idhi, aniga laf-ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin.
Dabcan xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Aan ku bilaabay, ciidanka Israa'iil ayaa weerar gantaalaha waxa ay ku qaadeen deegaano ku yaala dalka Suuriya. Dhowr madfac ayaa ku dhacay gudaha dalka Suuriya. Israa'iil waxay sheegaysaa in halkaasi laga soo tuuray gantaallo dhulka Israa'iil ku dhacay, dadna ay ku dhinteen. Lubnaan ayaa ka horraysay oo Israa'iil ay weerartay kadib markii Xamaas la sheegay inay madaafiic dhanka Lubnaan ka soo tuureen. Dhinaca kale, masjidka Al Aqsa ee barakaysan ayaa weli laga hortaagan yahay Falastiiniyiinta inay ku cibaadaystaan. 7 maalmood oo xiriir ah ayay booliska Israa'iil iyo dadkan doonaya inay cibaadaystaan bishan barakaysan isku hortaagan yihiin dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in saacadihii loogu talagalay dadkan inay masaajidka ku dhex jiraan ay ka badiyeen Falastiiniyiinta. Caadiyan bisha barakaysan mar walba iyo sanad walba way isku dhacaan booliska iyo Falastiiniyiinta masaajidkaasi ku tukanaysa. Waa hagaag. Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkoodii arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda ayaa soo noqonaya. Yaasiin Barqadle ayaa warkan ka diyaariyey.
Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in guddi farsamo oo ka socday dhanka boqortooyada ay gaareen magaalada Tahraan si ay ula meel dhigaan qaabkii dib loogu furi lahaa safaaradda boqortooyada ay ku leedahay magaalada Tahraan iyo qunsuliyadii guud ee magaalada Mashhad. Booqashadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo rasmiya taasoo mas-uuliyiin Sacuudiyaana ay ku gaaraan magaalada Tahraan kadib markii labada dal ay ku heshiiyeen inay dib u furaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Arrinkan ayaa imanaya iyadoo la fulinaya heshiis saddex geesood ahaa oo Sacuudiga, Iiraan iyo Shiinaha ku dhex maray magaalada Beijing, kaasoo ay ku kulmeen labada wasiir ee arrimaha dibadda, Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhigiisa Xuseen Caamir Cabdulaahi. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga, waxaa la filayaa in tallaabada xigta ee dib loogu soo celinayo xiriirka labada dal ay noqon doonto booqashada madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi uu ku booqan doono magaalada Riyaad kadib markii uu casuumaad ka helay boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maaj ee lasoo dhaafay ku heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkoodii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey, dibna ay u furaan safaaradaha labada dal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in heshiiska Iiraan ay la galeen uu ku salaysan yahay ixtiraamka madax bannaanida labada dal iyo daris wanaag. Wakaaladda wararka Faransa oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga ayaa sheegtay in wadahadallada Iiraan ay la yeesheen ee ka dhacay magaalada Beijing ay kasoo baxeen waxay ku tilmaameen ballanqaadyo la taaban karo oo ku saabsan Yaman. Yaman ayaa ah halka ugu weyn ee labada dal ay ku loolamayeen tan iyo markii Iiraan ay bilowday taageeridda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Jariiradda Wall Street Journal oo soo xiganaysa saraakiil ka kala tirsan Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa sheegtay in Iiraan ay ogolaatay inay joojiso hubkii iyo gantaaladii ay u diri jirtay Xuutiyiinta Yemen. Wargeeska ayaa intaa ku daray in saraakiisha Maraykanka iyo Sacuudiga ay sheegeen inay doonayaan inay ogaadaan in Iiraan ay fulin doonto heshiiskan, halka labadan dal ay sii wadayaan qorshahooda ah inay safaaradahooda dib ugu furtaan 2 bil gudahood. Sidoo kale, sargaal Sacuudiyaana ayaa shaaca ka qaaday in boqortooyada qudheeda ay wadahadal kula jirto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, taasoo ay ku dooneysay inay soo nooleeyaan xabad joojintii lasoo afjaray bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in ergeyga gaarka ee dalka Yemen Timothy uu toddobaadkan booqan doono Sacuudiga iyo Saldanadda Cumaan si uu usii ambaqaado xabad joojinta ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay. 2016-dii Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay dalka Iiraan kadib markii dad caraysan ay xoog ku galeen safaaradda boqortooyada ee ku taala magaalada Tahraan.
Mahadsanid, Yaasiin. Waa hagaag. Arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta ayaan ku jirnaaye, Yeman iyo Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay 8 sano kadib waxaa u bilowday wadahadallo iyo dhexdhexaadin. Dowladda Cumaan ayaa ka odayeynaysa. Sanco waxaa gaaray wafdi Sacuudi iyo Cumaan ka socda oo wadahadallo halkaasi u tegey. Xuutiyiinta inta badan ka talisa Yeman oo 2014-kii oo waddankaasi qabsaday ayay Sacuudiga muddaba dagaalamayeen. 8 sano ayayna colaadan socotay. Sacuudiga iyo xulufo kale oo Imaaraadka uu ka mid yahay dagaallo cir iyo dhul ah ayay Xuutiyiinta ku qaadeen, balse wax natiijo ah kama dhalanin marka laga soo tago dhimasho, barakac, gaajo iyo cudur dalkaasi ka dilaacay oo dagaalladaasi ay sabab u ahaayeen. Xuutiyiintu wadahadalladan cusub waa ay soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo la isdhaafsaday maxaabiis labada dhinac ay kala haysteen. Xuutiyiinta waxaa loo keenay 13 dagaalamayaashooda ah, Sacuudigana hal askari oo maxbuus ahaan looga haystay ayaa loo celiyey. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ee fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Magaalada Laascaanood waxaa gaaray taangiyo laga qaaday Gaalkacyo. Waxa ay qayb ka yihiin qabiilo hiilla ahaan halkaasi ugu tegey inay ku garab istaagaan dadka deegaanka oo militariga Somaliland muddo 3 bilood oo dagaal kula jira. Wax colaad ah iyo xabad ah maalmahan lama soo sheegin, balse mar walba ayuu dagaal dhici karaa. Somaliland duleedka magaalada ayay xero weyn oo Gooja Cadde la yidhaahdo ku leedahay. Dadka deegaankuna waxay taagan yihiin ciidanka Somaliland waa inay naga baxaan. Somalilandna dhinaceeda waxay ku adkaysanaysaa inay xuduuddeeda ku jirto. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday qorshe cusub oo lagu xakamaynayo hubka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmahan bawaday qorshahan. Wasiirro isku dhaf ah ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay qorshahan lala damacsan yahay caasimadda.
Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah. Ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimaddu u leedahay xasiloonni iyo nabad ay u helaan naftooda. Sidaasi darteed, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota. 1, waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus, sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xidhan yahay. B, qoriga sabanka ama baasuuke RPG. C, qoriga dabajeexa BKM. 2, waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub, gaadiid ciidan, siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka. 3, gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya markay adeegsanayaan ciidan howlgal idman ku jira. 4, dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa, waxaanu noqonayaa hanti dawladeed. 5, diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xil saaran Wasaaradda Amniga Gudaha. 6, waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan. 7, ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin. 8, ciidamada sugaya amniga bara ilaaleedka checkpointsyada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa waddooyinka, si wanaagsanna ula dhaqmaan, sidoo kalena ay mas-uuliyiinta waddooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda. 9, mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waddooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimadda, isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo.
Waa hagaag. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Jenaraal Shub, halhays iyo halkudhegyo fara badanna leh, ayaa maanta xilkii ciidanka asluubta la wareegay. Xildhibaan ayuu ahaa muddo sanad ku dhow. Horay ayuu ciidanka asluubta taliyo oga soo noqday, balse magaciisa wuxuu aad u canbahay hadallo badan oo ninkan laga qoray. Waxaa lagu sheegaa nin warkiisa uu cad yahay oo aan leexleex ad lahayn. Maanta markuu xilka la wareegayey ayuu hadalkan jeediyey.
Waxaan ogahay inaad ciidan fiican tihiin.
Mar walbana waa sheegayay, horeyna waxaan u idhi aniga laf ahaantayda military aan ka imid, geedkaygii hore, geedka labaad booliisku ahaa, asluubtaa ii saddexayso iigu dambaysay. Waxaan ogahay ciidanka ciidamada ugu fiican inaad tihiin. Waxaa markhaati ka wasiir adna nala ogow, kooxda Oncod waad ogeydeen tartano badan markii la galay kooxaha qaranka oo la tartamay, weligeed ayadaa qaadaysa.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina kusoo dhowaada xubinteennii suugaanta. Waa abwaan Maxamed Sheekh Xasan Turki oo suugaantan kusoo bandhigaya xoolaha iyo isbeddelka ku dhacay, gaar ahaan geela.
Hadday qaalin garab weyn tahoy gaanu ku adkaato, iyadoo galoo faro ahayd goray hadduu laaco, gororsiga horeetaba hadday goojo la amaarto, xidhga haydha iyo maanyada iyo gaxadh ku dheeraaday, oy dareemadii garabaxdo ay gocay ku naaxayso, gol ugbaada iyo hawd hadday sabanagaaf joogto, annagu geellab waa nacabnihiyo mayga guudka lehe, guduud dacaro hoorgeedda weyn gaafmadow higila, garaad luquntu gaylaanta iyo garawixii fiilka, halkay gururuf geel oogu tahay goray hadday gaadho, iyadoo girkaa iyo girkaa farowgu geegbeelay, hadday goorta goorteeda kale soo gadaal celiso, waxaan geed u jiidhnaba hadday gocoto goorfiida, geni neriga gaadiid midkii guulla ku abuuray, gomad iyo gafuur wada socdo oo garan hadday keento, isagoo gamaamadan hadduu dhigo gadaashiisa, markay gacanta mariyaan kuwii gaatirta u yeeshay, gufka naasihii lagu ogaa gaban hadduu tuuro, hadday guusha wuu gada yaqaangaanigii jiraye, gaawaha in laga buuxiyey goray ku jaandnayde, maantana gibbaa lagama helo goodirkii dhalaye, xoolahan galloobee gag yidhi sowga timid ma aha.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas ayaan kusoo khatimayaa. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararkana waxaan idin leenahay nabadgelyo.